Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii baa khiyaarta qaaliga soo dhawaada. Waa walaalkin Halabuur Cawil Bile. Halkaad naga daawadsana waa kanaalkeena Halabuur Cawil Bile. Sidoo kaleeto waxaan idiga codsanayaa, waa codsi iyo xasuusin bay iga tahay, pageka haddii uu muuqaalkaasi kaa soo horbaxo xagga Facebookgeena ama pagekeena, inaad follow ama like inoo saarto ood naga mid noqoto. Sidoo kaletana muuqaalka inoo like gariso, tuura meelaha ka dhaadhiciya, ma baatin fogeeya. Si kasta taba YouTube-kana waxaan codsanayaa, garanaysa, haddaad nagu cusubtay subscribe noo saar, haddaad hore noola joogtayna waxaan kaa codsanaa like-ta saa la raacdaan. Hahey, ha socota hawshu, hadalna waa mardee, akhyaarna waa kuwii indhaha iska fahmade ya. Haddaba si kastay ahaataba, halkan waxaan igula wadaagi doonaa wiilka sawirkiisa halkan aad uga jeedaan, isagoo muuqaal ah ayaa baraha bulshada ayuu wareegaya. Macnaha baraha bulshada ayuu wareegaya, macnaha wejiga ayuu qarsaday, face mask ayuu xidhay. Codkiisa waan daari lahaa ujeedada uu ka hadlaya, balse waa dhegeysan lahayd, balse aan idiin soo gudbinaya sababtaa maadaama wejiga uu qarsaday, ujeedada uu ka hadlayaana waa ujeedo aanu isaga laftigiisu ku kalsoonayn, waana ujeedo been ah. Runta marka ka hadalo, waxa uu ka hadlayaa ama uu yidhi wiilkaasi soo fadhiistay, waxaa la iisoo sheegay hadda geerida Nadira Nayrus oo ku geeriyootay Digfer. Subxaanaka ya cadiim. Horta qof kasta ehel iyo qaraabo iyo fahmi ayuu leeyahay. Waxyaabahan oo kale waxa suuragal ah inuu arko qof weyn oo waayeelahay, inaanu isweydiinin waa wiil yar oo afka soo xidhay oo been sheegaya. Macnaha midda labaadna, dembina waad suubsatay, gafna qof besharaabaad ka gashay, geeridana Ilaahay baa gacanta ku hay, idinkuna waa u simantihiin. Laakiin waxaan ku oran anigu, waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha riskiga ee waaweyn, aan kaftanka iyo ciyaarta aan gelin. Shaksiga aad beenta ka sheegtay waxaa imika munaasib kuga ah inuu isagu soo fadhiisto, uu ku cafiyo, yiraahdo qofkaasaa been iga sheegay, waanan cafiyey. Laakiin adigana waxa kula gudboon inaad cafis weydiisato. Midda labaadna, waxyaabahaasoo kalena aanad ku kaftamin. Dhalinyaraatay kuma oranayo dee, dhalinyarada dadka qaar wax iska waa dhalinyaro, dhalinyarada waa fudaydo, dhalinyarnimadii cudurdaar baana looga dhigay. Waa dhalinyaro, haddii aad tood qalad iyo dembi iyo Alla ka cabsigu kugu badnaan waayo, dee dembigii qaladkaad gasho oo lagu qorayaa. Markaa nin weyn baa tahay, waxba ku orma inu dhalinyaraa tahay. Dhalinyarnimadu dee qaladaad aad gashay ma saxayso, fahmaysaa? Balse haddana cudurdaar bay Soomaalideenu ka dhigtaan. Waa ka wareegayaa midka isbarbardhig lagu sameeyey ayaa halkaa waxaa iga muuqda in laysku haysto team Shaadiya, sidoo kaleta team Nadira Nayrus. Bayla daawada muuqaalkan. Muuqaalka bartaad uga jeedaan horta waa Dayax Dalnuurshe, heesta Dayax Dalnuurshe la wareegayba, TikToktana way haystaa. Waxaanay kamid tahay muuqaaladii ama heestii ama challengegii ugu magaranaysaa ee saameynta badnaa baraha bulshada. 1 iyo 2 iyo 3 baa lagu soo kala qoray. Saa aweedna waxay kusoo qoreen yaa ku raaxaystay wadida gaadhiga. Aniga haddaan idhahdo ciddaas, waxaa laga yaaba in la yidhahdo Cawilo ma dhinac kale wax ka eegeysaa. Ani labada hablood wallahi big fans. Runtii waa laba hablood aniga sharaf iyo mudnaan iga mudan. Mid labaadna waa laba hablood oo ilaa 60-kii iyaguba iska ka yaqaanay, asxaab ahaa, isdheel yaqaana, isdabeecad yaqaana, waqtigii waayuu kala jeheeyey. Si kastay ahaataba, agaasaa kaga soo wareegaya, idinku codeeyo labadooda ayaa ku raaxaystay gaadhiga, commentiga kusoo qor. Bartan waxaan dula wadaagayaa arrin aada iga yaabisay oo baraha bulshada haysatay. Sheekh Mustafe oo Holland markii hore tegey oo lagu soo dhaweeyey, balse arrin la yaaba kala kulmay. Halkan waxaad uga jeedaan Sheekh Mustafe waa la soo dhaweynaya, Holland ayaa lagu soo dhaweynaya. Waxaa soo dhaweynaya culimo, waxaa soo dhaweynaya bulshada degan ee ugu mudnaanta badan ama ganacsatada ah ama dee dadka waayeelka ah ee reer Holland ayaa soo dhaweynaya Sheekh iyo Shariif bale dee magaranaysaa. Culimada iyo dadka dhalinyarada ah ama waayeelka ah ama waalidiinta ay soo dhaweeyey, waxay usoo dhaweynayeen Sheekh Mustafe laba shay. Kow, wadanka horta inuu markood kusoo dhaweeyaan. Laba, midda labaad ah inuu yahay sheekh, magaranaysaa, caalima oo weyn, Ilaahay baa weyne ahna, magaranaysaa, sheekhyada ummadda Soomaaliyeed ay ka midaysan tahay ama ay ku wada midoobaan oo ay aad ka wada jecel yihiin. Sheekh Mustafa kow ayuu ka yahay. Sidaa aawadeed Holland waxaa la doonayay in, magaranaysaa, maadaama khilaaf iyo Soomaalidii kala jabtay oo Holland qabyaalad ba aanay taallo, diintii lagu kala tegi rabo, oo macnaha laguma kala tegaye, laakiin laysku haysto sida masaajid laysku haysto oo loogu kala baxay. Runtaa wacane, Daarood iyo Hawiye, annagaa tujinayna idinku imaam ka noqda, iyo annagaa tujinayna idinku imaam ka noqda, iyo waxba ka noqon maysaana, hirig iyo hirigba lugaha iyo madaxa ayaa layskugu martay. Sidaa aawadeed Sheekh Mustafe waxaa loogu yeedhay, macnaha in dee maadaama uu ka cilmi badan yahay, Culimo badan oo uu ka cilmi badan yahay, oo da ahaan ka cilmi badan yahay, oo aqoon ahaan ka cilmi badan yahay, inay aqoontiisa iyo cilmigiisa wixii uu ku dhaamo ay ka faa'iidaystaan, uga faa'iideeyo. Taasi waxay keentay in Sheekh Mustafe xitaa laftigiisa lagu soo daro, ama qabyaalad ha loo ahaan ha loogu daro, ama diidmo qayaxan oo la diidayo laleeyahay nooma iman karo, yaa u yeedhay, yaa qaabilay, meelaha Ilahay maxaadirada ha ku qabto, xadiiska iyo maxaadirada uu wado, waxyaaba saasa. Taasi waxa ay keentay muuqaalkan ila daawada.
Iyo Sheekh Almis, waxaan rabnaa inaad bannaanka noogu soo baxdaan fadlan. Waa maalintii saddexaad een idinka baryayna inaad noo timaadaan. Waa maalintii
Dad badan waxay isweydiinayaan waa maxay sababta iyo ujeedada ay gabadhani u leedahay intay microphone qaadatay "Noo soo baxa Almis iyo Sheekh Mustafow, dabadda noogu soo baxa, waxaanu doonaynaa maxay ahayd noo soo baxdaan." Maxaa qaldan? Maxay rabaan? Ma inay dilaan bay rabaan? Ma inay maxay ahaday maxay ka rabaan? Ujeedadu maxay tahay? Ujeedadu waxa ay tahay waxa weeye masaajidkaas ay joogaan ama masaajidka loogu tegayo waxay soo gaadhay ama xog soo gaadhay in laysku haysto oo Daarood iyo Hawiyahaan laysku haysto. Hal qodob baa jira. Holland iyo wadamada kale Yurubta kale, Bakistaaniyiinta dadka la yahda Islaamka ahi masaajidada way iibsadaan, laakiin Soomaalideenu 10 masaajid hadday jiraan, laba kamid a hadday iibsadeen, sideeda kale waa kiro. Masaajidada haddii la isku qabsado wadamada Yurubta, haddii masaajidka la isku qabsado oo Islaamkeena iyo Soomaalideena isku qabsato, oy hab qabiilo xitaa iskugu qabsadaan oo ay ku heshiin waayaan, dalka ama Ingiriis ha noqdo ama Jarmal ha noqdo ama Holland ha noqdo, waa lagala wareegaa, waxaana laga dhigaa kiniisad. Waxaan odhan lahaa dadka culimada ah ee is haysta ee masaajidkaas ku haysta Holan, waxaan odhan lahaa inta masaajidka iyo beydka Ilaahay inta laydiga qaadi lahaa oo kiniisad laga dhigi lahaa oo meel bele baasa laga dhigi lahaa, waxaan idiga codsan lahaa inaad ku midowdaan ood ku heshiisaan. Sheekh Mustafana waxaan idiga codsan lahaa inaad waanadiisa iyo magaranaysaa wacdigiisa iyo waxsheegidiisa aad ka faa'iidaysataan. Gabadhana waxay ka hadlaysaa waa qodobkaas, ila daawada haddaba.
Saddexaadeenu rabnayn idiin nimid. Waadna arkaysaa, roob baa nugu da'aya. Waan idiin taaganahay. Meel dugsoon baad ku jirtaan, salaad baad gudaha ku tukanaysaan, musqulihii baad gelaysaan, bannaankaanu idiin taagannahay. Waa maalintii saddexaad. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis, rajaan idinku leenahay. Dad culimo aan idinku filay ayaan idiin haysanaa inaad tihiin, dad xaq yaqaanaad tihiin baan idin garanaynaa. Markaa fadlan noo soo dega. Annaku wanaag baanu rabnaa, wanaag baanu rabnaa. Annaku xumaan meesha lama taagnin. Waan idinla soo hadalnay, waana la dhegaysan waayey. Shalay baan, daraad baan idiin istaagnay, cidinamay maqal. Shalay baan idiin istaagnay, cidinamay maqal. Maanta waa maalintii saddexaad ee mu'tamarka. Fadlan waxaan rabaa inaad noo soo baxdaan. Annaku dagaal umaanu iman. Annaku waxaan nimid ummad Soomaaliyeed oo masjidkan aanu dhisannay kala kaxaysay. Annaku waxaan rabnaa xal baanu rabnaa.
Annagu dagaal umaanan iman. Halkaa waxaa idiiga muuqataa in qaar hore oo dagaal u socda ay u yimaadeen, dagaalna ay ku qaadeen. Sida awadeeg waxay leeyihiin anagu sidii kuwii hore dagaal ma wadno, dagaalna idigumanaanan iman, wanaag iyo wanaag, wanaag baan u soconnaa, wanaag baananu idiga rajaynaynaa, wanaagna waanu idiga rabnaa, oo ah inaad wax noo sheegtaan ood cilmigiina nooga faa'iidaysaan. Roobku wuxuu noogu daayay cadceedda waxaan u taagannahay, dhaxanta iyo roobka waxaan u taagannahay, musqulihii iyo salaadihii iyo guryahayagii waxaan u tegi laanahay inaanu idinka idin raali gelino, inaanu idinka qaladkii la idiga galay idiga maydhno, inaad noo ducaysaan, inaanu sabootino, inaad wixii waane ah ee aad nagu dhaantaan aad noo sheegtaan. Noo soo baxa ayay taagan yihiin. Microfonkan waxa ay la taagan yihiin masaajidka ama qeybta ay ka degan yihiin Holland, Sheekh Mustafa iyo Sheekh maxay ahday, muxuu ahaa magaciisi muxuu ahaa?
Masjidkani masjid ummad inuu noqdaan rabnaa. Annaku dagaal uma soconno. Fadlan noo soo dega. Qofkii Ilaahay ka baqanaya la socda amba waxaan idiin sheegaya fahmaya, noo soo dega insha Allah. Bannaankaan idiin taagannahay. Waa maalintii saddexaad. Sheekh Mustafa
iyo Sheekh Almis, noo soo dega labadiinaba. Sheekh Mustafow, Sheekh Mustafow, Sheekh Almisow, noo soo dega oo noo soo dega oo na maqla oo codsigayga tixgeliya. Cid haddaanayna maqlayna waxay weliba codsiga ku darayaan ciddii maqlaysa ee codkayga gaadhsiin kartow, war walaalayaal noo gaadhsiiya, waa intaasay noo maqlaan oo inoo tixgeliyaane.
Waxaana codsan lahaa inay maqlaan oo ay u tixgeliyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas dad badan way ku jaha wareersanaayeen. Laftigaygu waan baadhay, xogtaasaan soo ogaaday. Xogtaydaasi dee waa xog laysoo siiyey, waxna run way ka noqon karaan, waxna way ka beenoobi karaan. Waxaanan codsanayaa in wixii rasmi ah ee sax ah ee jira ay dadkii magaranaysaa ka hayaay inay pageka ama commentiga noogu soo qoraan, amase muuqaalada kale ee soo xiga dadka caaga iyagu laftigooda ay faahfaahin dhamaystiran ay dadka kasoo qanciyaan, ay usoo sheegaan. Sababtoo ah anigu ma filayo Sheekh Mustafe safarka wuxuu u galay waa wacdi iyo dar Ilaahay iyo magaranaysaa inuu ummadiisa dee wixii cilmigu ku dhaamo uu soo siiyo. Maaha Sheekh Mustafe qof ummad Soomaaliyeed ay ka barido in uu waxu sheego ama uu wacdiyo ama kalaamka Ilaahay inuu gaadhsiiyo cid ay kama barido. Isagaa dadka la barya, isagaa dadka gaadhsiiya, isagaaba heegan ula ahba. Sababta keentay Mustafe inaan maxaa yeelay dadka aanay maqlin, inaanay soo bixin, wax yar maaha. Waxa lagu sameeyey wax yar maaha, waxay Holan ku arkeenna wax yar maaha. Ma garanaysaan? Aad baan u mahadsantihiin. Intan muuqaalka wuxuu muddo naxdigida saamanaan muuqaalkan sii la garaya. Bye bye.